Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan u qaybtan waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa maxaabiis ay xilligani si weyn u kala wadaarsadeen maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, maxaabiistaasi oo xilligani qaab kale la kala wareegay, iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo uu hogaaminayo Boqor Buurmadow oo gaaray magaalada Garowe, iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo xilligani ka soconaya magaalada Garowe. Maxaa maxaabiistaasi loo gey waayey magaalada Laascaanood? Maxay tahay xilligan isu soo dhawaanshaha iyo sidoo kale warshaha heshiisa dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni? Siciid Deni xilligan heshiiska Somaliland uu la galay ma yahay mid uu xilligani ku dhabarjebinayo maamulka curdanka ee SSC Khaatumo? Siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo arrintaa ka hadlay iyo sidoo kale arrintaasi oo hadlayn badan abuurtay Boqor Buurmadow oo war weyn ka sheegay gudaha magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyadoo garbihiisa ay taagan yihiin mas-uuliyiin, wasiiro, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Dhammaan arrimahaasi waxaa si toosa inoola falanqayn doona Ustaad Maxamed. Qadka telefonka ayuu ku jiraa. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal ugu horeyn, waa sidee xilligani maxaabiista Somaliland iyo sidoo kale Puntland isweydaarsadeen siyaasad ahaan iyo sidoo kale xilligani amni ahaan, maxaa lagu macnayn karaa arrintaas?
Waa dhawahay. Ugu horreyn waa salaamaya adiga iyo dadka ku taxan janalkaaga. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariga, su-aasha aad weydiisay runtii waa su-aal aada u guda ballaaran. Saad sheegtay ama warbixintaada aad ku dartay ama aad ku bilowdayba, waxay ahayd maanta waxaa ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa in labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsadeen maxaabiist sodomeeye ah oo labada dhinacba ah. Arrintaasi runtii dhinac marka laga eego waa isoo dhawaansho labada maamul, maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo iyo maamulka Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa sii horreysay maalmahan in ay fariimo nabadda iyo isdhexgalka iyo wada noolaashaha iyo deris wanaagga ah ay labada maamul madaxdooda ay isu direeyeen oo ay ku baaqayeen. Marka waxaad moodaa iminka inay ay ka run sheegeen oo qowlkii ay ficil u bedeleen. Arrinta marka xiisaha leh baa waxay tahay, waxaynu ogeyn bishii hore ama bishan bilowgeedii in maxaabiis ku xirnaa magaalada Laascaano loo qaaday Xamar, kadibna Hargeysa diyaarad loo saaray. Dabcan labada maxaabiis, kuwa maanta laga qaaday Hargeysa oo Garowe la geeyey iyo kuwa Laascaano laga qaaday ee la geeyey Xamar, labaduba waxay ahaayeen maxaabiis lagu soo qabtay dagaalkii dabada dheeraa ee ka socday 2023-dii ilaa iyo 24-tii gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano iyo inta u dhaxaysa Garowe. Marka siyaasaddu maalinba meel ayay joogtay. Maanta marka waxay muuqataa isu dhawaansho in Puntland iyo Somaliland oo dhinaca iyo Khaatumo iyo Xamar ama Muqdisho oo dhinaca inay ay meesha ka socoto. Marka waxaan isleeyahay xilligan mar kasta oo uu dagaal dhaco, sida caadiga adduunkooda markuu dagaal dhaco, juqraafikali ama waxaa loo yaqaano juqraafiga siyaasadda waa uu isbedelaa. Waxaynu ogeen dagaalkaas socday muddada heerarkii uu soo maray iyo dadkii dagaalka galay ama dadkii dagaalka gacanta weyn ka geystay inuu ka mid ahaa maamulka Siciid Cabdullaahi Deni. Hadafkuna uu ahaa in Somaliland oo marka ay u arkayeen inay kusoo duushay gobolkaas iyo dadka halkaa deganaa oo kacdoon sameeyey oo ka hor yimid nidaamkii Somaliland ee muddada 20-ka sana haystay inay ka hor yimaadaan. Dadka Puntland degan iyo dadka degan goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumana waxaynu ognahay dad hayb ahaan wada dhashay oo isku meel kasoo jooda inay yihiin. Marka siyaasiyan Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa waxay u arkayeen inay laga maarmaan tahay in dadkaasi loo hiiliyo, in Somaliland iyo maamulkeeda halkaa laga saaro. Wixii ka imaan doonaa oo ah in Khaatumo ay halkaa ka dhalanayso oo ah maamul kale inuu kasoo baxayo, waa laga yaabaa aragtidaa siyaasadeed hogaamka ee Puntland qaar ka mida inay qabeen, laakiin waxyaabaha degdegta ku noqday baa waxay ahayd, sida madaxweyne Deni uu sheegay, in markii halkaa laga saaray Somaliland oo runtii dagaalo badan ka dhacay, khasaaro badan geystay, wiilal badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, in hadafka uu ahaa, sida madaxweynaha uu sheegay, in gogol la isugu yimaado, gogoshaasina looga tashado aayaha maamulka curdanka SSC Khaatumo iyo Puntland oo runtii asalka ahayd oo ay ka dhex dhalatay SSC Khaatumo. Haddii aysan Puntland jiri lahayn ama ciidamadoodu aysan jiri lahayn ama maamulkeeda uusan meesha iman lahaynna, aysan suurtagal noqoteen magaalada Laascaano in laga saaro Somaliland. Marka sida madaxweynuhu uu sheegay Daniye, waxay ahayd in la isu yimaado, reer Khaatumo ay yimaadaan, la kala gurto, lagu heshiiyo, wax la isla meel dhigo. Laakiin taa beddelkeedii Khaatumo waxa ay jeclaysteen inay ictiraaf toosa ka helaan dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa yimid magaalada Laascaanood, waxaana uu ku dhawaaqay in halkan ay uga dhawaaqeen maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo. Marka siyaasiyan Dani arrintaasi asagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi: ma aanaa filaynin, waxaan filaynay in la isu yimaado waxna la kala gurto, laakiin Xamar oo adinka dartii aynu isu dirnay, hadal macnihiisu saas ahaa, in aad maanta u sacbisaan ood u alalaastaan ma aanan idinka filaynin. Si kastaba haatee, marka siyaasadahan waxay xilligan maxaabiista la isdhaafsaday iyo hadalka Boqor Buurmadow oo aad warbixintaada ku dartay oo tegey Garowe ayna tusinayaan isu soo dhowaansho dhinaca Somaliland iyo Puntland ah iyo ka maqnaasho dowrkii Khaatumo oo meesha ka maqan oo ku maqan Xamar iyo Villa Soomaaliya dhinaceeda.
Ustaad Maxamed, waxaanu la soconnaa Saciid Cabdullaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey inuu dadaallo xoogan ugu jiray. Haddii aynu si toosa carabka ugu dhufanno beesha Warsangeli ee xilligani ah majority-ga ee gobolka Sanaag, xilligani Somaliland si toosa ay muuqato inay xiriir toosa u yeesheen Boqor Burmadow inuu ku sugan yahay magaalada Garowe, isaguba ka sheegay markii doorka Puntland hoggaankeeda iyo sidoo kale dhaqankeeda iyo Somaliland ba ay banaanka ka istaageen talada Soomaaliya inay daciiftay, in Boqor Burmadow uu sheegay xilligii iyaga iyo sidoo kale reer Puntland iskaashan jireen xitaa siyaasadda dhexe ee dalka inay ahayd mid aad u adag. Marka ma muuqataa haddii xitaa reer Sanaag xilligani Siciidan uu gacanta ku dhigo, Somaliland heshiis la galo, gobolka Sool oo keliya inay ku adkaato inay maamul goboleed gooni u taagan noqdaan, oo fariintani ay noqotay mid si toosa ee xilligani Firdhiya iyo siyaasiyiinta deegaanada SSC Khaatumo loo diray?
Dabcan, sida muuqata aqoonsiga Khaatumo oo ay dowladda federaalku sheegtay oo ra-iisul wasaaraha uu sheegay, dabcan wax kasta waxay u baahan yihiin sharciyad inay helaan oo process ay maraan. Sharciyadaha mararka qaarkood Soomaaliya siday ku dhaqanto waa la jebiyaayo, siday tahay looguma dhaqmo. Waxaynu ognahay Galmudug oo kale inaysan ahayn laba gobol, ay tahay gobol iyo bar, laakiin haddana maadaama halkaasi geographically dadka degaa ay u dhexeeyaan Puntland iyo Hirshabeelle, waxa ay go'aansadeen ama dowladihii jiray oo waxaan dadka u keenay federaalka ah waxa ay go'aamiyeen halkaasi maamul in laga sameeyo. Marka haddii loo baahdo sharciyadda ah laba gobol waa laga gudbi karaayo, sida Galmudug oo kale waa loo samayn karaa. Laakiin waxay la tahay mushkiladaasi maba jirte, waxaa mushkilada jirta ay tahay ma suurtagal ma tahay in ay baarlamaanku ansixiyaan, labada aqal la geeyo, xukuumadda la geeyo, oo broseskaasi uu hirgalo inta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay jirto, mise waxay u eg tahay un arrin looga dan leeyahay sida ay dowladdu ku celcelisay, waa dowladda federaalka, in ay uga dan leeyihiin inay yidhaahdaan doorashadii cod iyo qofta ahayd ama cod iyo qofka ahaa ayaan waxaynu gaarsiinay gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan waxaynu gaarsiinay gobolka SSC Khaatumo, waxaynu gaarsiinay magaalada Laascaanood. Marka anigu waxay la tahay hadafkoodu ayagu waa halkaa lanna, maxaa yeelay haddii aysan aqoonsanayn SSC Khaatumo, ay aqoonsan waayaan oo ay sidaa u oran waayaan, waxaa yara adkaanaysa ama waxaa ku adkaanaysa inay gadaan fikradooda lagu muransan yahay ee laysku waafaqsanayn ee ah doorashaan dalka ka qabanaynaa. Taasi marka unbaa looga dalinaya say ila tahay. Laakiin haddii waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta, haddiiba la aado doorasho dadban, xildhibaanada laga soo doorto gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn cidda maamulaysa, waxaynu ognahay xildhibaanadaasi xoogooda waxaa laga soo dooranayey ama waxaa lagu dooranayey maamulka Puntland dhexdiisa, oo waxaa gacanta ku hayay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Ayaa soo doortay kuwa hadda jooga, asaga ayaa soo xulay, asaga ayaa u diray dowladda federaalka ah. Marka asagaa marti looga ahaa. Marka iminka waxay u muuqataa in ay dowladda federaalku ay ka haddii ay socon weydo sheekada ah qof iyo cod, umana muuqata inay wax badan ka hirgelayaane, inay rabto xildhibaanadaasi SSC Khaatumo inay noqdaan kuwo Laascaano lagu doorto oo maamulka Firdhiye ama ninkii kaloo iman doonaba uu soo doorto, ama isimadu ay si toosa usoo doortaan isimada SSC Khaatumo, aysan noqonin kuwo marti looga noqdo Saciid Cabdullaahi Deni oo uu ku xisaabtamo haddii ama doorashada asaga uu damac kaga jiro amaba qof uu baritaarayo uu ka soo baxo musharaxiinta dhexdooda. Marka waxay u muuqataa siyaasadda dowladda federaalku inay un midaasi tahay. Puntland siyaasaddeedu ay tahay meeshan waxaynu gelinay naf iyo maal, waxaynu gelinay xoolo, waxaynu gelinay wax walba. Ilaa hadda waxaynu ognahay ciidamada ammaanka suga ee furmaha ku sugan mushaarka waxay ka qaataan Garowe, oo Garowa looga soo diraa, leanna maamulka curdanka iskuma filna dhaqaale ahaan iyo ma garanaysaa in uu ku filnaado mushaarsiinta ciidamada. Marka maadaama halkaasi la isaga xiran yahay, wax badan oo dadku ay isaga xiran yihiin, hadday dhalasho noqon lahayd iyo hadday deegaan noqon lahayd iyo hadday ma garanaysaa ee dhan walba ahaan lahayd, waxaad moodaa in Saciid Cabdullaahi Deni go-aanka uu qaatay oo ah in xiriir fiican lagula dhaqmo Somaliland ay cadaadis ku noqonayso siyaasiyiinta reer Khaatumo, oo runtii aynu dhihi karno ayagaa laba u qaybsan. Qolo si toosa ayay ula dirirsan yihiin oo waxay mucaarad ku yihiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland ayay mucaarad ku yihiin. Warkoodana ma aysan qarsanin. Dagaalku markuu bilowdayna waxay isku dayayeen inay Siciid iyo maamulkiisa iyo dagaalka iyo intaba ay fashiliyaan. Qolana waa qolada hadda maamulka hayso oo loo sheegayo inay ka hoos baxaan Siciid, beesha caalamka lagu xirayo, ictiraaf ay heli doonaan, dhaqaale dowladdu ay siin doonto. Marka laakiin waxaan isleeyahay waxaa maqan oo meesha ka maqan dowrkii isimada ama boqorada ama garaadada, khaasatan SSC Khaatumo loo baahnaa inay xilligan oo kale ay qaataan dowrkooda rasmiga. Waanan filayaa sidaan maqlay in gogol ay dhigi doonaan ama Laascaanood ama Garowe looga tashan doono aayaha dadka gobollada degan iyo dadka Puntland degan, sidii loo kala guri lahaa ama wax un loogu heshiin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Inta ayaanu ku samiraynaa daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisa leh.